Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Boosaaso, idinkoo sidoo kalena guud ahaan dunida oo dhan si toosan uga daawanaya. Qodobada wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in la qaadi doono dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho salaada Ciidul Adxaa ay ku tukadeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo boqolaal dadweyne ay salaada kula tukadeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyana, waxa uu dabaaldeg ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay nabad iyo xasilooni. Madaxweyne xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu magaalada Garowe, caasimadda Puntland, uu kula tukaday shacabka magaaladaas salaada Ciidul Adxaa. Wuxuu mar kale ku celiyey in dowladdu ay go'aan adag ka istaagi doonto lacagta diidmada shilinka Soomaaliga oo la kala soocayo. Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Barina, waxa uu degniin kama dambaysa u diray dadka kala sooca lacagta shilinka Soomaaliga, xilli uu isbartimada magaalada Boosaaso uu kula tukaday boqolaal dadweynaha salaada Ciidul Adxa. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaan idinkugu haynaa: maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashada uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Maxkamaddu mar kale waxay amartay in doorasho labaad la guda galo. Goorra waxaan gudagali doonaa wararkaasi warar kale oo faahfaahsan hadduu Allah awoodda laynoo saamaxo, hase haatee qadaro adeega ganacsiga ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa ku soo dhowaanaysaan warkii oo dhammaystiran, waxaana anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay kula tukadeen salaada ciidda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, iyagoo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diraya Axmed Cabdi Cadaawe.
Iyadoo ay maanta ku beegneed maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole, wasiiro, saraakiil ciidan, waxa ay boqolaal ka tirsan shacabka Muqdisho kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dukashada salaada kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey masjidka, isagoona shacabka Soomaaliyeed sheegay in uu la qeybsanayo dareenkooda farxadeed oo ku aadan maalinta ciidda. Sidoo kale dadkii telefishinka SBC la hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxa uuna uga hambaliyeeyey shacabka Galmudug maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada dalka Soomaaliyeed.
Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciidan ciiddeeda kale Ilaahay inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, Ilaahay inuu abaarta naga saaro, Ilaahay colaadda naga saaro, Ilaahay qalbigayga isku dumo, gaar ahaan ummadda reer Galmudug oo aan madaxweynaha u ahay.
Gaar ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa iyaga oo maaragtay dhib badan ka jiro meeshaas oo abaar iyo colaad iyo wax walba, waxaan leeyahay ka waantooba.
Waxaan la kulannay maxaabiistii dhowaan dowladda Soomaaliya ee ka soo deysay dalka Itoobiya oo salaada ciidda ku tukanayay masjidka, waxa ayna ii sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay ku ciidaan dalkooda, iyagoona ka sheekeeyey dhibkii ay kala kulmeen dowladda Itoobiya.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga keenay dalka Itoobiya, gaar ahaan xabsiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaan ku xukunnaa 10 sano, muddo 4 sano ayaan halkaas ku xirnaa, aniga iyo xaaskayga ayaa ku wada xirneen. Nasiib wanaag aniga ayaa Ilaahay iga soo saaray, iyada xabsiga ayay ku hartay.
Waxaa farxadda noogu weynaa waxay tahay inaan madaxdii dowladda ugu sarreysa aan maanta aan kula dukanna masaajidka Isbaahaysiga. Marka alxamdulilah, annaga farxad maba hadli karna maanta inaan hadalna, waa maba hadli karna, hadalkaba naga soo bixi maayo.
Gabagabadii, qaar ka mid ah dadkii salaada ciidda ku tukanayay masjidka oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay dadka Soomaaliyeed, iyagoona hambalyo iyo salaan diiran u jeediyey shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta adduunka meel walba ay ka joogaan, marka hore waxaan leeyahay Ciidul Adxa almubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, sidoo kale waxaan leeyahay Ciidul Adxa almubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Run ahaantii waa ciid weyn, waa ciiddii labaad ee muslimiinta ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa muslimiinta meel walba ay joogaan.
Farxadda ciidda waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaana inaga nasiib badan maanta dadka xaramka jooga, annagana kuwiina gaaro oo xaramka taga Allah naga dhigo.
Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada dalka ayaa maanta shacbiga Soomaaliyeed kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo mar kale waxa uu ku celiyey in la qaadi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxaa warbixinta warkan faahfaahinaya Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo maanta salaadii ciidda ahayd kula dugtay masaajidka madaxtooyada qaar ka mid ah saddexda gole dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale. Salaada ciidda kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu bulshada u diray hambalyo, wuxuuna Ilaahay uu bariyey in sanadkan sanadkiisi barwaaqo nagu gaarsiiyo. Madaxweynaha uu hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray sida ammaanka caasimadda dalka loo xoojin karo iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa loogu baahan yahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan, cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Kow, waxaan ka hadalnaa amniga iyo cadaaladda oo hal isku ah. Amniga oo ah magaalada caasimadda sidii ay u noqon lahayd caasimaddii la yaqaanay, la mid ah caasimadaha caalamka, hooyo iyo caruur iyo qof walba intuu gurigiis ka soo baxo isagoo nabad qaba uu gurigiis ugu noqdo. Taasna waxay ku xiran tahay runtii go'aan aad iyo aad u adag oo anigu aan ugu horeeyo, aan mas'uulka ahay, in aan keenno amni. Cadaaladda waa ka hadalnay, cadaaladda iyo amniga kalama baxaan, waa wax isla socda. Waana muhiimadda koowaad haddii la rabo in la helo amni, in cadaaladdu dadku qof walba uu cadli helo. Waa ka hadalnay dhowr jeer, howlana waa ka bilownay, haddana hawshii waa ku dhex jirnaa oo ah in golihii adeega la dhiso, awaamiirtiina waa bixiyey, hawshii way socotaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan guluf colaadeed ay ku qaadi doonaan goob kasta oo ay Al-Shabaabta ka dagaalanta Soomaaliya kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidamadii waa diyaarsan yihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inay qaadaan howlgalladooda bilaabaan. Aniga marka ka madaxweyne ahaan waxaan rabaa astaan inaan u noqdo democratizationka dalkan ka dhalan doona oo noqonaya nidaam jiri doona sanado badan oo soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, oona lagu xasuusto Oo noqda waxa la yidhaahdo legacy noqda.
Haddii aysan dhallinyarta Soomaaliyeed shaqo haysan, ma ilaalin karaan ammaanka dalka, waxaana laga yaabaa in ay naf ka raadiyaan wax sharciga wax u dhimayo. Waxaa sidaasi aaminsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Haddaysan dadku shaqaale, haddii dhalinyaradu iyo dadku aysan shaqo haysan, ma ilaalin karaan amniga. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naf ka raadiyo wax sharciga wax u dhimaya ama sharciga jebinaya inuu naf ka raadiyo. Taasna waxaa loo baahan yahay oo aan ka codsanayaa ama aan ku baraarujinayaa ama aan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed oo meelaha kale maalgashada inay Soomaaliya ku soo noqdaan, ay maalgashadaan dalkooda maalgashadaan. Markaasi ammaan la helo oo iyaguna ay lacagahooda iyo dhaqaalahooda ay geliyaan, dadka kale oo ajnabiga ah oo maalgashiga ahna waa imaanayaan.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa shacabka magaalada Kismaayo kula tukaday salaada Ciidul Adxa magaalada Kismaayo, wuxuuna ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Warbixinta waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidri ayaa si weyn looga ciiday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa ku kala tukaday goobo fara badan oo ku yaala gudaha magaaladani Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la tukaday mas-uuliyiinta dowladda sida wasiirada, xildhibaanada iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo saraakiishaba guriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo.
Dadku markaa inagu aan isku dayna inaan insha Allah balaan inagu waxaan xallin karnay, waxaan soo jeedin karnaa soo jeedin. Mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan xaaladda xarajuu ku jiraa, waa xaalad iska adag oo dhib badan. Waxaan is leeyahay dadka Soomaalida dhibka haystaay intiisa badan waa wax iyagu gacantooda kula yimaadeen. Shalay iyagaa isdumiyey, maantana weli waddadii bay hayaano kama noqonaya. Xalka Soomaaliduna iyaga dhexdooda ku jiraa, cid kaloo maanta u keeni kartaa ma jirto. Xal cid kale uma keeni karto, meel kalena loogama keeni karo. Wuxuuna doqoni qufacday meel laga raacayna ma og. Meesha laynaga raacay Allah baan u duurjeedinay oo innagaa isu duurjeedinay oo raxibkii baan goynay oo wax kastoo dhibca iyo mushkilada baan innagu isku samayn. Markaasaan weli midii la taagana oo qabiilkii baan dariiq aan sax aynu isticmaalno oo aan ku aakhira saagno adduunkiina kaga tagno. Soomaali waxaan odhan lahaa ha u noqoto, Ilaahay ha u toobad keento subxaana wa tacaala. Waxay ku jirta iyadoo ha ka noqoto, iyadoo marka ay ka noqoto markaasay xalkeeda helaysaa. Wallaahi AMISOMna waxba qabanayso, international communityna waxba uma qabanayaan, gaalo oo dhan iyo muslim kale hadday isu yimaadaan waxba uma qabanayaan. Xalku gacantooda ku jira. Kuwa hadda Ilaahay ku ciqaabay shabaabkaana waa iyaga dunuubtooda, iyaga dembigoodu intii lasoo saaray yaa looga dhigo lagu garaacay, weliba iyagoo diin sheeganaya yaa maanta lagu garaacay. Waxa keliya kaga baxna waxaa weeye inagoo gacmaha isqabsana, Ilaahay aan u wada dhawaano xaggiisa, isu soo noqono, la iscafiyo, tasaamuxa la badiyo, la xisaabtamo, raddul madaalim la sameeyo, qof waliba qofka kale wuxuu ka hadlay uu celiyo. Kuwo badan baa maanta taajiray oo xoolo badan haysta. Maxay ku taajireen? Waxay ku taajireen xaggee ka keeneen? Waxaad malaynaysaa inay kacab kacab u lahaayeen. Waan garanaynaa ganacsatadii hore ee Soomaaliya ka jirtay way iflaaseen, way wada caydhoobeen, waxba gacanta kuma hayaan, guryahoodii oo duqoobay baa yaala. Kuwa yaryaroo cusub oo intaasoo guryo gacanta ku haystaa jira, xaggee ka keeneen? Ilaa ay celiyaan waxa ay ka keeneen oo shilin walba ay ogaadaan meeshuu ka soo galay oo ay celiyaan madaalimta ay haystaan, xalka lama gaari. Wayna inagu adag tahay. Bale waxaa sii waxaynaynaa, waxaa la yidhi qoladii hore geela dhici jirtay, nin baa intaasoo wiil lahaayo markuu geel soo dhaco keenaba uula jira haddana ina celiya. Wuxuu maxaa dhacay baa waa inoo buuxaniye aabba booli ma taranto buuri, booli ma taranto, ma bulaasho. Boolidu markaad maanta soo ururisaad soo keento, xeradu way baabi'i. Markaa waa inaan maalin walba dhac ku jirno geel kale oo doono. Haddaad laakiin tiraa booli inta xero ka buuxsato ku waxay sidanay noqonaysaa,
Way baaba'aysaa. Kuwan markaa ganacsatadii kama zuulayaan, weli boolidii bay sii raadinayaan oo intiiba in kale kusii darayaan, markaasaa weliba garab la isku sii siinaya. Soomaali ha ka fikirto, ha ku noqoto inay celiso waxa dulmiga ay kala gashay.
Si kastaba ha noqotee, ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa waxay ka mid tahay labada yoomul farax ee Alla uu ku manaystay ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, iyadoona sanad walba markii xilligan oo kale la gaadho si weyn loogu dabaaldego. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Camey oo magaalada Garowe shacabka kula tukaday salaada Ciidul Adxa ayaa sheegay in dowladdu ay go'aan ka soo saarayso khilaafka lacagta shilinka Soomaaliga ka taagan. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ka soo diraya Maxamed Saalax oo halkaasi ku sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa boqolaal dadweynaha kula tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka Mira Awaare ee caasimada Garowe. Golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa ku sugnaa munaasabadan barakaysan ee Ciidul Adxa. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaaudiinka Puntland iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda waxay dowladda ka dalbadeen inay wax ka qabato khilaafka lacageed ee ka jira guud ahaan dalka, iyagoona tilmaamay in arrintan ay tahay dhibaato weyn.
Dhaqaalahana waa ognahay meesha maanta la marayo, sida xaaladdu ay marayso. Arrintaas xal bay u baahan tahay. Doolarkii salkuu tegey, maciishadiina meeshii bay taagan tahay. Antilood markii doolarku uu kacay hal mar baa guryihii in badan dadkii hoosta ka wada xirteen. Yaa waxaan wax ka qaban kara? Waxaa wax ka qaban kara ummad berrigeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda xiran ka dhah, hal lacaga leh baa wax ka qaban kadha, amnigeeda wada maamulan kadha.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahna waxaan ka baryayaa muslimiinta dhammaanteed, mid Baytullaahi jooga iyo mid meel kale joogaba, midkii Ilaahay maanta hortiisa wanaag la taaganna Ilaahay ha ka aqbalo, midkii maanta aan ku jirin wanaaggaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Innaguna war waa qabnaa oo maanta seben qofku uu war moog yahay laguma jiro. Kii haatan intaa ku gabban lahaana loo sheegayo, ama diin ahaan baa loogu sheegay ama dad ahaan baa loogu sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo gabagabadii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo shacabweynaha Puntland. Madaxweyne Camey waxa uu hoosta ka xariiqay in khilaafka lacageed uu jira uu yahay mid Puntland ka weyn, hase ahaatee ay arrintan u saareen guddi heer wasiira, isagoona dhanka kale maamulada dalka ku eedeeyey in Al-Shabaab ay wax la maamulaan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland iyadana kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabadgeliyo isugu keeno dhibta ka taagan lacagta maanta Puntland. Reer Puntland meel kastay joogaan waxaan u sheegayaa dhibaatada lacageed ee ummadda Soomaaliyeed haysata Puntland keligeed inaanay awood u lahayn inay xallisho. Waxaad dareemaysaan cid aan Puntland ahayn oo lacag ka hadlaysaa inaanay jirin. Sababtuna waxay tahay Puntland iyadaa xukunta, dowladdaa xukunta, shacabkaa xukuma. Laakiin hubaal waxaa ah maamullada kale waxay u eg tahay hadda inaan shabaabku ay la xukumaan. Dalka intiisa kale shabaab baa cid walba la xukunta, Puntland mooyaane. Puntland mooyaane shabaab baa la xukunta, amarkeedaa ka socda. Taasi waa farxad marka ugu horraysa. Dowladdu khamiistii dhoweyd runtii golaha khamiistaa lagaga hadlay. Haddii lagaga hadlayna awaamiir ba ayaamaha soo socda dowladdu ay soo saaraysaa, ay u arkayso iyadoo u xil saartay bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, amniga iyo arrimaha gudaha.
Ka gadaal salaada ciidda ayaa qaar ka mid a shacabweynaha caasimadda waxay dareenkooda la wadaageen SBC.
Dhammaan dadka islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Dhammaan bulshada waxaan u dirayaa hambalyada ciidda.
Thank you, Eid Mubarak. Mubarak, Eid Mubarak. सारे इंडियन भाई लोगों का ईद मुबारक हमारे तरफ से।
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn dunida oo dhan loogu faraxsanaa. Halkani waa garoonka Garowe oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu kula ciiday shacabweynaha caasimadda. Maxamed Saalax, wararka ciidda, SBC, Garowe.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta waxaa si weyn looga oogay magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan waxaa soo diray Cabdirashiid Cismaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa saaka laga tukaday dhammaan dalalka Islaamka, gaar ahaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray golaha guurtida oo ku howlan howlaha nabadeynta, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Dhammaan shucubta islaamka, waxaa kaloo hambalyo diray dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee amniga oo runtii maanta amnigaan ku naaloonayno intii Ilaahay ka sokaysa iyaga sabab u ah ee shacabka reer Somaliland ee ku garab jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Allah inoo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqo Allah inoo gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad u hambalyaynaya runtii guurtida, xubnaha guurtida iyo maarata maxay dhaqameed kale ee ku howlan deminta colaaddii ka taagnayd Ceel Afweyn oo meel fiican wax marinaya, runtii hawshiina gebagebo ku soo dhoweeyey, iyadoona iyagana ugu hambalyaynayo hawsha adag ay ku jireen iyo sida ay maarata u nabadeeyeen iyo labadii dhinac ee dirirtu ku dhex martay oo qaatay go'aanadii lagu dhedhexaadinayey. Waxaan leeyahay colaadii wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa hambalyo u diray shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey muran u dhexeeyey saxaafadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland.
Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka, guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaan hambalyeynayaa qoyskayga. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiina inaynu bashash iyo barwaaqo ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xagxagtinka iyo cunfiga aynu iska dayno. Waa ka cudur daaranana ayaamihii dhoweed ee baarlamaanka ay loo diiday. Baarlamaanku waa baarlamaankiina, waa idiin furan yahay. Xoogaa yaroo iska shaqaaqaha jirtay way dhammaatay, sidiiba idinku furan tahay, waana idiin baahannahay. Raaligelina waa ka bixinaynaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo isbartiimada magaalada Boosaaso kula tukanayey boqolaal dadweyne ah ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ciddii lagu arko iyagoo kala soocaya lacagta shilinka Soomaaliga tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Guddoomiyaha gobolka Bari sidoo kale waxa uu sheegay in dayactir ballaaran lagu samayn doono waddooyinka ka jajaban gudaha magaalada Boosaaso si ay u helaan dayactir ballaaran. Maxamed Cali Iimaan oo salaada ciidda noogala qayb galay ayaa warbixinta warkan noo diyaariyey.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Maanta oo ay ku beegan tahay 10-ka Dulxaaji 1438 ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxay isugu soo banbaxeen dabaaldegga iyo gudashada salaada Ciidul Adxada. Waalidiin iyo carruur isdaadaahsanaya ayaa ku damaashaadaya magaalada bartankeeda iyo daafaheeda, waxaana ay isugu hambalyanayaan farxadda ciidda, iyagoo sidoo kalena ku mashquulsan goobaha loo dalxiis tago ee magaaladani. Hambalyada Kasako ayaa waxaa subaxnimadii la camiray oo la goglay garoonka kubadda cagta si loogu tukado salaada, waxaana ka qayb galay tukashada salaada mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, qaybaha bulshada oo ay horkacayaan culummada. Ka gadaal tukashada salaada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culummada magaalada Boosaaso.
Waxaana uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday faa'iidada iyo wanaagga ay ummadda muslimiinta ay u leedahay maanta oo kale.
Ragcadda koowaad 7 takbiirood baa lala imanaya, ragcadda labaadna 5 takbiirood baa lala imanaya. Xoolaha udxiyada ah salaada kadib baa la gowracayaa, ka hor lama ogola in la gowraco. Wixii lala yimaadana wuxuu noqonayaa hilib, laakiin ma noqonayo udxiyadii.
Dr Yuusuf Maxamed Wacaysi Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa salaada kadib waxa uu ku dheeraaday lacagta shilin Soomaaliga ee la kala soocayo, waxaana uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii kala socda lacagtaas, waxaana uu digniin kama dambays ah uu u diray dadka caadaystay kala sooca lacagta iyo sicir bararka.
Marakan waa kii ugu dambeeyey, mid ka dambeeya oo lacaga oo sarifa oo aanu ka hadli doonaa ma jiro. Kaasaanu ku kala baxaynaa in muxuu ahayday amarka dowladda ka soo baxay uu siduu yahay u fulo. Maantana Puntland oo dhan waxaan lacagta ahayn oo ay dowladdu ka hadlaysaa. Dad baa waxaan weydiiyey maxaa sidaa keenay, waxaa la yidhi Garowa amar laga bixiyo kala guraa la yidhi. Garowa haddii la kala guro aniga mas-uuliyaddu iga saaraya dadka gobolka jooga, gobolka Bari lacagta taalla lama kala guri karo. Markaa Garowa tagtaan ha laydinka kala guro, laakiin halkaa lama kala guraayo.
Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa aad loo adkeeyey intii ay socotay gudashada salaada ciidda, waxaana la xanibay gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada, iyadoo markii ay soo idlaatay tukashada salaada ay dib u furmeen waddooyinka iyo isu socodka dadweynaha. Ciidan adxada ayaa ku soo beegmaysa xilli dadka ay ku sheegayaan in ay alla baryayaan si ciidan ciiddeeda kale ay ugu gaaraan nabad, horumar iyo weliba roob caam ah, iyagoo sidoo kalena alle ka baryay inuu ka dulqaado sicir bararka ku habsaday guud ahaan dalka. Maxamed Cali Imaan, SBC, Boosaaso.
Degmada Afgooyana waxa ay ka mid ahayd goobihii maantay sida weyn looga ciiday. Dadweynaha magaaladaasi ayaa isugu hambalyeynayay Ciidul Adxa. Warbixinta warkan waxaa noo soo diraya wariyaheena halkaasi ka soo warrama Bashiir Cabduqaadir Bashiir Bashka.
Maanta oo ay tahay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa boqolaal qofood oo muslimiin ah waxay isugu soo baxeen musallaha weyn ee Alyaasir ee degmada Afgooye si ay u tukadaan labada rakacadood ee salaada ciidda. Salaada kadib ayaa shacabku waxay isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidda awgeed. Waxay Alle ka baryeen ciidan ciideeda kale inuu Alle nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Qaar ka mid ah dadkii u soo baxay tukashada salaada ciidda ayaan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka SBC, waxayna sheegayaan inay ku faraxsan yihiin munaasabadda Ciidul Adxa, waxayna hambalyo u direen asxaabtooda meel walbo ay dunida ka joogaan.
Magacaygu yahay Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba adduunka ay kaga nool yihiin. Bacda salaam, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay farxad aan ugu gaarsiiyo.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC iyo weriye Bashiir. Aad u mahadsan tihiin. Maanta degmada Afgooye waxaa looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga si aan caadi ahayn. Barxaddan hadda aa ujeedid waa barxadda iskuulka Alyaasir oo aan anaga ka mid ahayn dadkii salaada ciidda halkaas ku tukaday. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay siisay SBC, waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka ee muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Afgooye, maadaama aan ka mid nahay dadka Afgooye ee halkan salaada ku tukaday. Dhammaanba warbaahin shaqaalaha iyo adigoo ah Bashiir, waxaan leenahay ciid wanaagsan saaxib.
Waxaan halkan ugu ciidan wanaagsan, sharafta leh, wanaagga badan uu isugu yimid dhallinyaradii, dhammaan odayaashii, culamaa diinkii degmada Afgooye. Waxaan leeyahay ciid, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Mar walbo Ilaahay idinkiisa, insha Allah tacaala, ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo biidni Illaahi kariim. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ama ciid ugu darayaa shaqaalaha dhammaan iyo agaasimaha SBC. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, horumar wanaagsan. Bashkan waxaan leeyahay
Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay ka duwaneyd sida ay horey ahaan jirtay, waxaana laga dareemayaa wadooyinka degmada mashquul ku aadan munaasabadda ciidda. Si kastaba ahaatee, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa usoo damaashaa tago rag iyo dumar, kuwaasi oo ka yimaada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si ay sawiro ugu soo galaan beeraha waaweyn ee ku yaala degmada Afgooye. Bashiir Cabduqaadir Bashka, telefishinka caalamiga SBC, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Dadweynaha magaalada Boorama ayaa saakay u dareeray goobaha masaajidada si loogu tukado salaada ciidda. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Axmed Diiriye Ciiltire oo Boorama noga soo warrama.
Waxaa guud ahaanba magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ay saaka dadweynaha ku nool ay u dareereen dabaaldega munaasabadda Ciidul Odxa, iyadoo boqolaal dadweyne ah ay saaka ku tukanayeen masaajidada kala duwan iyo barxadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama. Masaajidka weyn ee jaamaca waxaa maanta boqolaal dadweynaha kula tukaday wafdi wasiiro oo ka socda xukuumadda Somalilan iyo maamulka gobolka Awdal. Kadib markii ay salaadu soo dhammaatay ayaa waxaa halkaasi dadweynaha hambalyo soo gaarsiiyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somalilan.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay halla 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 wax wada qabsigu ha jiro, midnimaduna ha jirto. Maxaa ahayday, wax wada qabsiga iyo midnimadu wax jira ahaadaan nabad.
Waxaan halkan salaan uga diraynaa ummadda Somalilan oo dhan, Ilaahay inuu barwaaqo, caafimaad iyo nabad siiyo. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inna nasaluka alamna waaliimaan." Labadaa haddii la waayo nololi ma jirto. Waxaanan kaloo halkan salaan uga dirayaa ummadda islaamka oo dhan meel ay.
Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo na soo diray oo maanta yidhi kula soo ciida farxadda ciidan ciidda waxaa kula soo tukada Boorama oon miskiin jaamaca maanta inoo gudbinayno yaan salaayniyo sidaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta.
Geesta kale, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama oo telefishinka caalamiga SBC uu mikrofonka la dhex maray ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen eheladooda iyo qaraabadooda faha iyo dunida kala jooga.
Si gaara maanta halkan aan salaan uga dirayaa dhammaan qurba joogga, kuwa gudaha yimid ee halkan soo yimid mataqaanaa Jamhuuriyadda Somalilan, kuwa adduunyada kala tegey iyo kuwa qurbaha ku nool, dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan xaggan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda Somalilan, gaar ahaan dowladda. Waxaan u hambalyanayaa madaxweynaheena Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waan wada hambalyanayaa, gaar ahaan ummadda reer Awdal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidul Adxa waxaan salaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dunida islaamka oo dhan meel kastoo la joogo, waxa weeyaan khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciid mubaarak. Waa ciiddii weynayd, Ciidul Carafa.
Nabaadka inoo soo baxay iyo nimcada Ilahayna siina Allah inoo barakeeyo. Nabadgelyada iyo dowladnimada wanaaggana Allah inoo adkeeyo. Dowladnimada iyo wanaaggana Allah inoo adkeeyo. Kuwii sanadka sanadkiisa magaranaysaa barwaaqa ku ciida Allah inaga dhigo.
Dirayaa ummadda islaamka ah dhammaan, gaar ahaana ummadda Somalilan oo leenahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo waayo badan. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay ha noqoto maalintan maalinteeda kuwii aynu ku gaadhno runtii caafimaad iyo innaga oo amniya, dalka oo amniya, dadka oo amniya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxada lagu ciido. Anigoo ah Xasan Maxamed Xasan oo ku sugan Hotel Sow Boorama.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan walaalahayga muslimiinta adduunyada meel kastay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa curadkayga Xasan, Xasan Yare, Xasan Yaasir, Xasan Habiib Xaddi oo ila fadhiya maanta.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamaya bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Awdal, bahda waxbarashada ama heer jaamacadeed, heer dugsiyo sare iyo heer hoose. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, macallin iyo ardayba. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya faamiligeyga.
Islaamka meel kastoo joogaan, Kulla caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasheenna haynaga aqbalo.
Alxamdulilah, jooguna aad buu u fiican yahay. Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan hambalyaynayaa faamiligayga dhammaantood iyo asxaabtayda iyo dhammaan ardaydayda iyo macallimiintaba, aad baan u salaamayaa.
Raxmaan raxiim, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Waxaan halka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo ku sugan carriga Maraykanka.
Waalidiintayda, hooyaday oo Jabuuti joogta iyo intii garanaysa ee magacayga taqaana iyo intaan aqoonay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba.
Dhammaan bahda saxaafadda oo ugu horreeya agaasime Axmed Deeriye Ciltire, aan idhaahday agaasimahayga, iyo dhammaan inta bahda saxaafadda magacaygaan kusoo xusi doono. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga, hooyaday, aabbahay oo runtii aad igu qaaliya, asxaabtayda qaaliga.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee gudaha magaalada Ceerigaabo si ay halkaas ugu tukadaan munaasabada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Tukashada salaada kadib, maayirka gobolka Sanaag Mudan Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, cuqaasha iyo culimadiinka gobolka Sanaag oo dhammaantood kula hadla dadweynihii kala duwanaa ee goobta isugu yimi ayaa waxay ugu baaqeen in la adkeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Arrimaha kale jiraynu ognahay ee fidnada ee ka jira degmadeenna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka baqsiiyo, laakiin waxaynu u baahannahay iyagana ma reer galbeed baynu la sugaynaa, reer Ceergaabo ma xuurinaynaa innagu? Mindhaxdeena kama saara, miynaan Ilaahay ka baqayn, miyaan fidnadiina soo gaadhayn, miyaan inagu aynan baqayn? Waxaan leenahay arrimaha jira ee degmada Ceerigaabo, reer Ceergaabow aanu guntanno. Haddaad leedihiin daan galbeed uga doonno waa wax kale, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu u guntanno oo wax ka qabanno oo u dadaallo oo Ilaahay la kaashanno.
Nabaddu waxay ku qiimo badan tahay marka aas-aaskeedu uu ka yimaado dadka ehelka walaalaha isku dhacay. Marka runtii waxaynu ku ammaanaynaa marka hore maamulka gobolka iyo madaxda gobolka, ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa biliiska iyo kuwa militarigaaba, alxamdulilah ku guulaystay Ilaahay fadligii in lagu soo gaadhay ergooyinku ugu yimaadeen. Marka dhammaanba gobolka waxaan leeyahay, madaxda gobolka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaa in laydinku soo gaadho. Haddana meel fiican bay maraysaa. Wiiggan baa biidni illaahi tacaala loogu talagalay in la soo gebagabeeyo. Imanka wuxuunbaa lagu maqan yahay uun agaasinkii iyo qodxa ka wada saaridii unbaa lagu maqan yahay, taasoo ay isugu midoobeen dadkii walaala ahaa ee labada dhinacaha, labada beelood ahaa ee isku dhucu ka yimi, oo qaybta ugu muhiimsan runtii qaatay.
Sidaa aan khayrka Ilaahay baryadiisii aynu gallay iyo dadaalkeenni Ilaahay noo ka aqbalay, waxa weeye Ilaahay nabadda haynoo dheereeyo, haynoo waasiciyo ilaa iyo yowmidiin. Gobolkii nabad ku waara oo nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u gala Ilaahay hayno ka yeelo. Kullakum ciid mubaarak, dhammaantiinba nabad ku ciida.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum in sha Allah. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Ilaaha maanta inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna ciiddaa maanta ciidal udxaa ina haleelsiiyey ee fursadda dahabiyaha inoo siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Horta awalan waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa oo uu isoo faray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka. Salaantaa waa guddoomanay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu inoo nimceeyey inaynu ku mahadnaqnaa lainooga baahan yahay. Waa laga soo hadlay, badin maayo. Arrimihii Ceel Afweyn sidaa la sheegay ayay aad iyo aad run ahaantii meel wacan bay maraysaa. Waa gebagebo. Dadyowgii walaalaha ahaa ee ay wax kala gaadheen ayaa qiimaha u weyn sameeyey oo arrintii soo fududeeyey. Waxaan leenahay ku sii dadaaloo sii adkeeya insha Allahu. Waxaan halkan duco iyo ammaan iyo bogaadin u marinayaa golaha guurtida Ee inoo yimi iyo salaadiinta guddiyada labada reerood ee dhexdhexaadka ah ee Hargeysa, iminka suldaankii hadlayey, Suldaan Cadda Gude, Hargeysuu ka yimi. Suldaanku Hargeysuu ka yimi. Ceerigaabaa laga tegay oo laga gurmaday, Burcaa laga yimi. Aad baa arrintaa loogu dadaalay. Ciddii ka soo qayb qaadatay ee hawshaa nabadda u timi, jasaakum Allahu khayran jazaa.
Ceergaabo ciidkii baa la ciiday, si nabadgelyaa buu ku dhacay. Ilaahay baa inoo hawl yareeyey, wax dhibaataana lamaynaan kulmin. Alxamdulilah, Ilaahay aanu mahadnaqno, kun jeer aanu mahadnaqno Ilaaha ina gaarsiiyey inaynu ku ciidno amni iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo, roobkii oo da'aya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ugu dambeynna wararka naga soo gaadhaya deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa waxay sheegay in si weyn looga ciiday maanta. Axmed Cabdirashiid Yaasiin, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.
Olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo waxa ay ka bilaabeen xaafado ku yaala magaalada Baydhabo. Mar kale waxaa warbixintan soo diraya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Olole nadaafadeed maanta ay hormuud u hayeen guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere iyo guddoomiyaha maamulka degmada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin waxay shacabka Baydhabo ay kala qayb qaateen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ololahan oo lagu xaqiijinayo bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalada Baydhabo. Waxaana kala qayb galay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada. Shirkadda nadaafadda iyo maaraynta qashinka ayaana sidoo kale qayb ka ahayd ololihii maanta lagu xaqiijinayay nadaafadda iyo bilicda magaalada Baydhabo. Waxaana qiimaha ay leedahay nadaafadda ka warbixiyey guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo guddoomiyaha gobol oo u sheegay kasoo qaybgalayaashii in mar walba ay dardargeliyaan badqabka iyo hanaan socodka nadaafadeed ee gobolka iyo kan degmada Baydhabo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Meelaha door iidtayla dhammaan reer Baydhabo, dadka magaalada Baydhabo iyo muslimiinta meel kasta ku noolin. Geeg mayba subaan mayba barnaamij oo mayba oo nadaafadeed ee lanka talagalay lanka nadiifi munaasabada ciid mayba lanka talagalay ee unu ka nadiifin beledka gudaashay mayba wali Allah wali qashin ka jar.
Gudoomiyaha degmada sheegi olo nadaafadeed oo geega iida munaasabadda ee kulligeen ciid mubaarakasan lena dhammaan reer Baydhabo, reer South West, reer Soomaaliya iyo ummadda caalamka guud ahaan ciid mubaarak. Ciid oo nabad iyo barwaaqo kiidna Ilaahay ninka weel. Mayba sin sheegane munaasabadda daraadiya nadaafaduna hadan bilaawna way bilaawtay si guud ah beledka Baydhabo ana kolley bisloognaa gashinkii badanyi gashin oo meel badan yaalana jara, gaar ahaan may hatan rajeeyane inay wali hata kudamboy wasaq Baydhabo meel isku yaala lan arga doon.
Xildhibaan Baardheere iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda nadaafadda iyo maareynta qashinka Maxamed Manuur ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in Baydhabo ay ka nadiifiyaan qashinka lagu soo daadiyo waddooyinka reeraheeda.
Hambalyo, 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 ciid mubaarak reer Baydhabo iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Aniga magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, ahna kusimaha wasiirka. Waxaan aad u jeedaan ama aad ka arkaysaan magaaladii Baydhabo oo nadaafadeeda si heer sara looga shaqaynayo oo loo muxuu ah oo agaasiman. Shirkaddan qoladii soo abaabushay ama ka shaqaysay ama milkiilayaasha ka ah, waxaan leenahay sida sawiradiina ka muuqato oo aad noo soo bandhigteen, aan idinka rajaynayna magaalada Baydhabo inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa waxa boor lagu soo dejiye macno ma samayna, laakiin howlqabadaa laydinka rabaa. Inta soo abaabushay ama ka shaqaysay wasaaradda howlaha guud, howl waajibaadkeeda waxaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Baydhabo ciid mubaarak alle. Wali kale oonay tahay mahadnagay oo mar welba ummadan sadax garlaanta aan ka shaqeeyaan bahda saxaafadda oo hariha miinhan jeeda. Midda kale, haddii una ana tiimka oonay tahay Clean Nation Waste Management, waliba shalay ogdiina inay oonay tahay daahfurka shirkadda nadaafadda ka dhiidi magaalada Baydhabo, geekana ololo nadaafadeed oo iska kaaladeen maamulka gobolka iyo degmada iyo shirkadda Clean Nation Waste Management ini Baydhabo ka dareere. Geekana si toos ah magaalada Baydhabo arrintaasi un ka bilaawti wali geeka ka bilaawdoona oo aan ka baaqana dadka oo reer Baydhabo inay oonay tahay hal hariiran macaamiil teleefono oo shirkadda sii doonta.
Iyo sidoo kale xaafadaha. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Hay-adda Ansaar International ayaa magaalada Baydhabo waxa ay dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan xerooyinka barakacyaasha Baydhabo u qaybisay hilib ceyriin ah oo isugu jiray ari iyo weliba lo, maadaama maanta lagu guda jiray munaasabadda Ciidul Adxaa. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Hay-adda Ansaar International iyo hay-adda Anis Bin Hatira Foundation maanta deeq raashiina waxay gaarsiiyeen oo isugu jirtay masago, galley, qamadii, saliid dadka barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo. In ka badan 100 qoys oo ah kuwa danta yar ee ku jira xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeqdii maanta oo ay soo gaarsiiyeen hay-adaha gargaarka ee qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Ansaar International iyo Anis Bin Hatira Foundation. Qaar ka mid a dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan waxay mahadcelin gaar ay u jeediyeen hay-adaha soo gaarsiiyey deeqdan ee Ansaar International iyo Anis Bin Hatiro ay ku tilmaameen inay yihiin walaalo garab istaag dhaba u muujiyey duruufaha adag xilligan ay ku jiraan na la qaybsanaya. Waxaana dadkaasi oo la hadlay SBC ay uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan deeqda maanta lasoo gaarsiiyey.
Eeda raashingna ninsii haddana Ilaahay ama haddana intii haddana ninka daro yadi fadaana eeda aan baahanayni beerogaan misgima karoogaan dhammaadana siin mahadsagna riikoa ku barakaada baahana eedana nin dherji Ilaahay oroys war aninoosii siin mahadsagna. Haddana mahad Ilaahay annagana isiin siin mahadsagna. Antinana noolay heelo ma qobna, baad ma qobna, beerogaan abaaru intii onana noolay onan ununa ka do-ayna ana siin mahadiina 100% siin mahadsan.
Alhamdulillah, oomangna baahangna beerogaan saddexasanna walmaneen roobmana dhowna eeda an baahangna wali adana sidan mahad Ilaahay i abaalasin ku hayna eeda an baahangna. Geeka maylaha adeersiyey galley i sariir i misge i dhamadi yanahana deersi mahadasin ku hayn.
Magacay Mada Ibraahim Riikoa ku barkacay maanta geeka muslimiinta iyada nin gargaarnin siidi hoob Ilaahay roon may fadaan nin dadaalano eedi aada ninka dadaalano riikoa ku barakacani baahangna oo Ilaahay roob Ilaahay oroyse wal ku sugaan waa ni wal ku fadaan.
Jaaliyadda oo geeka aan hadeerti raashin, alxamdulilaahi, oo badar iyo alxamdulilaahi dhamadi eed alxamdulillahi masaakiinton kaam riikoy degan eedanka tawaalwashatay may un hays may alxamdulilaahi abaalan ku hayne sharafi darje Ilaahay alxamdulillah meesha korkuweela unon an do'ayni may kale fadaan alxamdulillah Ilaahay azza wajallahay meel khayr walkusi unon alxamdulillah eedan ninka alxamdulillah ninka taaga yeelen marka alxamdulillah Ilaahay azza wajallahay khayr Allah waafaji.
Hay-adda Ansaar International ee Anis Bin Hatira muddooyinkii u dambeeyey waxay gargaar bini'aadanimo ay ka wadeen iyo samata bixin dadkii abaaraha ka soo barakacay oo abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adda Anis Bin Hatira iyo hay-adda Ansaar International muddooyinkii u dambeysay waxay quudan iyo sidoo kale taakuleyn ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkii ay soo barakiciyeen abaarihii adkaa ee ilaa xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Warkii oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.